Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Sebtembar ee sanadka 2024-kana waa 2. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ay idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo kulamo ka yeeshay xalinta dilal siyaabo kala duwan uga dhacay gobolka.
Shirku wuxuu noogu saabsanaa afar dhacdo oo isku xigtay. Waxaa lagu heshiiyey dhacdooyinkii in 3 beri gudahood masaalixdoodii la bilaabo. Dadkii ugu dambeeyey oo wax geystay waa noo xiran yihiin, kuwo xitaa naga baxsaday odayaashoodii baa noo xiran. Waxaan rabnaa nabadda in lagu fara adeygo.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii Ilayska VOA-da oo toddobaadkan ku saabsan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya, keenista ciidamo ka socda Masar iyo Jabuuti oo soo bandhigtay hindise ay doonayso in lagu xalliyo mushaakilaadka taagan.
Afar iyo shan bay yihiin kolkaad tidhaahdid Laamu, Berbera iyo saddex port oo u shaqeeya, shan kaloo ilaa lix kale way u baahan yihiin. Kolkaa arrintaasi waan fahmaynaa annaku in Etoobiya u baahan tahay boorar badan. Waanu soo bandhignay, way arkeen, kolleyba jawaabteedina way soo celin doonaan insha Allah.
Waxaa sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha, xubintii doodda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale u maamusho Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar noocaasa. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu yiri hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxaana ay samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay ku soo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in aanay suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale u maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladdu og tahay oo arrintaasi suurtagal ka dhigi kara. Warkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii baraha bulshada ay ku soo baaheen warar sheegaya in shirkado shisheeye lagu wareejinayo maamulka hawada. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo saaray waxa uu uga digay qorshaha noocana oo uu sheegay in xukuumadda ay waddo. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa hirgelinta qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliyeed, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xireen xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ay VOA-du la hadashay ayaa xaqiijiyey in xildhibaanka laga qabtay garoonka magaalada Hargeysa xilli uu ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Abiib ayaa lagu yaqaan hadallo kulkulul oo uu kaga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bishii Julaay ee sanadkan ayaa xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland waxa uu golaha wakiilada ka dalbaday in xilka xayuubin ay ku sameeyaan xildhibaan Maxamed Abiib. Eedaha xilligaasi loo jeediyey xildhibaanka waxaa ka mid ah in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Bishii waa bartamihii bishii Agost ayaa kulan ay arrintan golaha wakiilada Somaliland ka yeelan lahaayeen waxa uu u baaqday kadib markii uu buuxsami waayey kooramka amaba tirada loo baahnaa si xasaanada looga qaado xildhibaan Abiib. Ma cadda in xarigga xildhibaan Abiib uu daba socdo dacwaddii xeer ilaaliyaha Somaliland iyo in kale. Shaqo joojin guud oo ka dhacday Israa'iil ayaa hakad gelisay bangiyada, gaadiidka dadweynaha, cisbitaalada, bakhaarada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee dalkaasi, iyadoo ururka shaqaalaha Israa'il ee ugu weyn ay doonayeen in ay cadaadiyaan ama cadaadis ku saaraan dowladda in ay heshiis xabad joojin ah la gaarto Xamaas, maalmo kadib markii lix qof oo kale oo la haystayaal ah laga helay meydkooda Gaza. Arnon Bar David oo ah guddoomiyaha ururka shaqaalaha ee Histadrut ayaa Axaddii waxa uu sheegay in heshiis lagu sii daayiyo la haystayaasha Xamaas ee Gaza lagu haysto ay tahay waxa ugu muhiimsan. Shaqo joojinta Isniintan ayaa daba socotay mudaharaadyo habeenkii Axadda ay dhigeen tobannaan kun oo qof oo ka dalbanayay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu in uu oggolaado xabad joojin. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay bannaanka xafiiska Netanyahu ee ku yaala magaalada Qudus. Magaalada Tel Aviv, ehelada la haystayaasha ayaa socod ku maray iyagoo wata sanduuqyo si ay u muujiyaan tirada dhimashada. Mudaharaadka waxa uu u muuqday mudaharaadkii ugu weynaa muddo ku dhow 11 bilood oo uu dagaalka Israa'iil iyo Xamaas socdo. Mar kale ayaan galab wanaagsan hawada idinka leenahay meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay, mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, waxaana ay nabadeyn ka dhex sameeyeen beelo ku dagaalamay deegaanka iyo dilal siyaabo kala duwan uga dhacay gobolka. Wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, maamulada degmada Gaalkacyo, duqeyda dhaqanka labada dhinac ee gobolka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga hadlay dilal isxigxigay oo ka dhacay miyiga gobolka Mudug. Saddex ruux oo xoolo dhaqato ahaa ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay miyiga gobolka Mudug, waxaana laamaha amniga gobolka ay ku guulaysteen soo qabashada kooxihii dilalka geystay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulada labada dhinac. Nabadoon Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in wadahadalada lagu gorfeeyey sidii loo adkayn lahaa nabadda iyo wada deganaanshaha bulshada labada dhinac.
Maanta waxaanu isugu nimid shir nabadayn ah ay isugu yimaadeen shir labada maamul, wasiiro iyo gobolka iyo degmooyinka ka soo qayb galeen, odayaasha nabadda labada dhinac ee Gaalkacyo. Waxaa lagaga hadlayey nabaddii 7 jirsatay oo dhacdooyin ay soo dhex galeen maalmahan. Shirka wuxuu noogu saabsanaa afar dhacdo oo isku xigtay. Waxaa lagu heshiiyey dhacdooyinkii in 3 beri gudahood masaalixdoodii la bilaabo. Dadkii ugu dambeeyey oo wax geystay waa noo xiran yihiin, kuwo xitaa naga baxsaday odayaashoodii baa noo xiran. Waxaan rabnaa nabadda in lagu fara adeygo. Gobolka Mudug waad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo baaxaddii ay lahayd 2017-kii iyo maanta intay la eg tahay laba jibaar bay u dhigantaa. Ganacsiga ay samaysay, sida u ballaaratay, dadkeeda iyo guryaheeda iyo waddooyinkeeda, mid kasta isbeddel baa ku dhacay. Maalinta haddii sawirada lasoo saaro nabaddaas aynu galnay siday magaaladu ekayd iyo maantay, waxaa la isleeyahay magaaladaani tii maaha. Waxaa la rabaa inaanu nabadda ku fara adeegno cid walba, maamul hadday tahay iyo shacabka guud ahaan, dhallinyaradii isdhexgalka ee haweenka, dhallinyarada, ciidamada, odayaasha. Waxaan ku boorinaynaa in nabadda loo istaago oo laga wada shaqeeyo oo nicmada Ilaahayna siiyey aanu ku fara adeegno.
Nabadoon Xabiib Aadan Jaamac ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii wax looga qaban lahaa dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay miyiga gobolka Mudug.
Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha Sebtembar 2024, waxaanu shir iskugu nimid annaga oo ka kooban odayaashii nabadda ka shaqayn jiray iyo maamulkii labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ee heer gobol iyo qayb ka mida wasiirada. Intayadaasoo isku duuban waxaanu iskugu nimid shirkaa ka dhacay Five Star Gaalkacyo, waxayna gogashaa u dhigeen dhibaatadii maalmahan dambe soo noqnoqotay oo isku xigxigtay inay u diyaargaroobeen inay caddeeyaan, inay ka samafalaan, isla markaana ay ka muujiyaan qoomo xun yihiin wixii dhacay, soo hoyaatin iyo walaalnimo iyo qoomamo inay ka muujiyaan, wayna ka muujiyeen.
Odayaashii kale oo dhinaca kale iyo maamulkii intaba ayadoo isku dumanna waa lala qaatay. Waxaa lagu heshiiyey nabaddii muddada dheer la soo waday meesheedii in laga sii wado, habicii yaraa ee galay oo hadda keenay in maaragtay dhowr goor gacmo dhacdhacaanna in la xakameeyo laga bilaabo maanta, deg degna looga samafalo dadkii horay oo dhintay, hadday ahaayeen dadkii waagii xoogaaga yar la kala qaadan jiray dhimanaa, iyo hadday ahaayeen dadkii waagii dhexe go'aanka lagu gaaray mag buuxda in la kala qaado, iyo hadday yihiin kuwa kan hadda cusub oo hadda dhacay, iyadoo saddexdaa baarti loo kala qaadayo. Waxaa lagu heshiiyey dhammaantood si isku xigxigta in loo dhammaystiro oo cid walba xaqeeda meesheeda ku gaaro.
Inkastoo dilalka ka dhaca miyiga gobolka Mudug ay ahaayeen kuwo ku salaysan aana qabiil, haddana maamulada gobolka ee Puntland iyo Galmudug ayaa ku dhaqaaqay wax ka qabashada xiisad ka dhalata dilalkaas, waxayna labada dhinac ku guulaysteen xakamaynta dilalkaasi ka dhacay miyiga gobolka Mudug. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Mar kale galab wanaagsan. Kadib markii meydadka lix qof oo Israa'iiliyiin ah oo la qafaashay laga helay tanel ku yaala koonfurta Gaza, ayaa Israa'iiliyiintu waxa ay uga falceliyeen si argagax iyo caro leh. Dadka qaar ayaa ku eedeynaya dowladda Israa'iil in aysan heshiis xabad joojinah la gaarin Xamaas mar hore. Ururka shaqaalaha ee ugu weyn Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay shaqo joojin guud oo bilaabanaysa Isniintan ilaa ay dowladda ka saxiixdo heshiis. Linda Gradstein ayaa warbixintan VOA da uga soo dirtay magaalada Jerusalem. Waxaa noo haysaa Sahre Cabdi Axmed.
Maalmo un kadib markii qoysaskooda codbaahiyaasha ay ugu qaylinayeen laheystayaashaasi xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, ayaa waxaa ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in lix qof oo la qafaashay laga helay meydkooda waddo dhulka hoosteeda marto koonfurta Gaza. Laheystayaasha la dilay waxaa ku jiray Hersh Goldenberg Polin, oo isagu ah nin haysta labada dhalasho ee Maraykanka iyo Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in lixda qof ee la dilay ay dishay Xamaas wax yar un ka hor inta askartu aysan gaarin. Waxa uuna sheegay in la afduubay ayaga oo nool, meedadkoodana laga helay dagaal ka dhacay koonfurta Gaza, magaalada Rafax oo ku dhow halka ciidamada Israa'iil ay ka soo furteen laheystayaal hore oo badqabay toddobaadkii hore.
הם נרצחו באכזריות על ידי מחבלי חמאס זמן קצר לפני שהגענו אליהם.
Waxaa si arxandarro ah u dilay argagixisada Xamaas wax yarun ka hor inta aananu soo gaadhin.
הם נחטפו חיים בבוקר 7 באוקטובר על ידי ארגון הטרור חמאס.
Waxaa iyagoo nool afduubay subaxnimadii 7dii Oktoobar ururka Xamaas.
גופותיהם אותרו במהלך הלחימה במנהרה תת-קרקעית במרחק כקילומטר מהמנהרה ממנה חילצנו.
Meydadkooga waxaa laga helay kadib dagaal dhacay god dhulka hoostiisa oo qiyaastii 1 kilomitir u jira marinka aan ka soo badbaadinay Farxaan Al Akaadi maalmo ka hor.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laga yaabo in badbaadada la rabay in lagu soo furto maxaabiistaasi ay ka caraysiisay Xamaas, taasoo keentay inay dilaan lixda qof ee ay qafaasheen, ayaga oo ka baqaya, ayaa la yidhi, in askarta Israa'iil ay ku soo dhowaanayso. Waxaa sidoo kaleeta warbaahinta Israa'iil ay warinaysaa in saddex ka mid ah lixda qof ee la dilay la qorsheynaya in lagu sii daayo arrimo bini'aadanimo marxaladda koowaad ee xabajoojinta, waxaana ku jiray Goldenberg Polin iyo laba dumara. Mudaharaadyo ballaaran ayaa waxa ay ka dhaceen Israa'il. Dabadbaxayaashuna waxa ay sheegeen in dowladda ay carqaladaynayso heshiiska lagu soo dayn lahaa laheystayaashan, iyada oo door bida inay joogtayso ciidamadeeda xadka inta u dhexaysa Gaza iyo Masar. Go'aankan siyaasadeed waxaa xaqiijiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Israa'il, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'il. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna waxa uu qiray in go'aankoodii ay u badan tahay in uu la macno yahay burburka wadaxaajoodka heshiiska laheystayaasha. Laakiinse dilka laheystayaashani kadib, Netanyahu waxa uu ku eedeeyey Xamaas inay ka dambeyso burburka heshiiskaasi inuu hirgeli waayo. Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil oo wada wadaxaajoodyo xooggan oo ay la yeelanayso dhexdhexaadiyaasha si heshiis loo gaaro ay Xamaas diiday wax soo jeedintaasi. Waxa uuna sheegay in qof kasta oo dila laheystayaasha uusan doonaynin in heshiis la gaaro.
בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה.
Maalmahan, iyadoo Israa'iil ay waddo wadaxaajoodyo deg deg ah oo lala samaynaya dhexdhexaadiyaasha, ayna waddo dadaalkii ugu sarreeyey ee lagu doonayo in heshiis lagu gaadho, ayaa Xamaas ay si adag u diiday heshiis kasta.
חמור מכך, באותו זמן ממש.
Ciddii disha dad la haystayaal ah Ma doonayso heshiis.
Ra'yi ururin la sameeyey Israa'iil gudaheeda ayaa muujinaya in shacabka Israa'iil ay taageersan yihiin heshiis xabajoojin ah oo ah habka keli ah ee lagu sii dayn karo laheystayaasha, xataa haddii ay la macno tahay in Xamaas aan gebi ahaanba la baabi'in karin, sida uu sheegayo Gershon Baskin oo muddo dheer wadaxaajoodka Israa'iil la gelayay Xamaas.
The military pressure does not release hostages. Eight hostages were rescued in military operations.
Cadaadiskii militarigu muu keenin sii deynta lahaystayaasha.
There are still 101 hostages in Gaza. If something is learned from what we learned last night when these hostages' bodies were found, is that military pressure will not save them, military pressure will kill them.
8 lahaystayaala ayaa lagu soo badbaadiyey howlgallo. Weli waxaa Qasa ku jira ilaa iyo 100 lahaystayaala. Haddii aan wax ka barannay, waxay ka dhigan tahay in cadaadis militari aanu badbaadinaynin. Waxaan ka barannay cadaadis militari wuxuu keenayaa dilkooda oo keliya.
Iyadoo ay socoto baroordi qaran oo loo sameynaya lixda dhallinyarada ah ee la qafaashay, ayaa Israa'iiliyiintu waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo siyaasadda milatari ee Netanyahu, waxayna sameynayaan shaqo joojin guud ahaan hal maalin ah maanto Isniina.
Mahadsanid Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halka weli aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ilayska VOA da oo toddobaadkan ku saabsan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, keenista ciidamo ka socda Masar iyo Jabuuti oo soo bandhigtay hindise ay doonayso in lagu xaliyo mushkiladda taagan. Maxamed Colaad Xasan ayaa noo soo jeedinaya barnaamijka.
Toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Masar ayaa Soomaaliya geeyey shixnad gargaar militari ah, waana markii ugu horreysay muddo ka badan 40 sannadood oo Masar ay Soomaaliya gargaar militari siiso. Soomaaliya iyo Masar ayaa sannadkan bilowgiisa isu soo dhowaaday kadib markii dalka Itoobiya uu heshiis safgarada la saxiixday maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ayaa 20 kilomitir oo xeebta badda ah ka kiraynaya Itoobiya, taa beddelkeedana ay Itoobiya ku taageerayso Somaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ka carootay oo ku tilmaantay weerar lagu soo qaaday madax bannaanideeda iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayso sidii ay heshiiskaasi meesha uga saari lahayd. Masar oo muddo dheer uu muran la xiriira biyaha webiga Niil oo Itoobiya ay ka dhistay biyo xireen koronto kala dhexeeyey xukuumadda Addis Ababa ayaa dhinaceeda cambaaraysay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, waxayna heshiis dhinaca ammaanka ah ay la saxiixatay xukuumadda Muqdisho horraantii bishii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba walaaca ay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS, kuwaas oo lagu bedelayo howlgal cusub. Howlgalkaas cusub oo ay Soomaaliya doonayso in ciidamada Itoobiya laga reebo, ciidamo Masar ka socdana ay qayb ka noqdaan ilaa Itoobiya ay ka aqbalayso inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka iman karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay inaanay Itoobiya daawade ka noqonaynin xilli ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka, waxayna intaasi ku dareen inay si dhow la soconayaan isbedelada ka socda gobolka ee taabanaya danahooda qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayey khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa yidhi:
Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Itoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaaya hadda ay diidan tahay Soomaaliya dad dal xor ah oo darisla ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Itoobiya ayaa ku eedeysay qaar ka mida madaxda Soomaaliya inay ka soo baxayaan Hadallo cadaawadi ay ku dheehan tahay, iyagoo ku abaal sheegtay Soomaaliya muddadii ay ka qayb qaadanayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan ku kala aragti duwan qaabka dowladda Soomaaliya ay uga falcelinayso xiisadda kala dhexaysa Itoobiya iyo mustaqbalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhinaca kala duray arrinta Masar ee la xiriirta taageerada amni ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeya dowladda in colaad u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya loo soo raray gobolka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya ay xor u tahay inay cidday doonto heshiisyo la gasho.
Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro.
Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda meesha ay maanta marayso ay soo gaartay markii dhammaan albaabadii kale ee lagu xallin lahaa muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo xirmeen.
Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno.
Cabdulaahi Salaamullah, aqoon-yahan iyo siyaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya, ayaa barnaamijka Elayska VOA-da uu weydiiyey sida uu arko heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar iyo walaaca ay dowladda Itoobiya qabto.
Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya walaalnimo fog oo siyaasad iyo diin iyo dhaqan intaba ku salaysan. Marka waxay aragtay Etoobiya maanta u muuqatay in looga maaragtay xoog roonaaday siyaasadda dibadda iyo difaaca dalkeenna, Masarna ay tahay dowlad aad iyo aad kalsooni badan ay ku qabto ummadda Soomaaliyeed. Marka heshiiskan cusub oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen oo dhinaca difaaca ah ayaa Etoobiya dhabarjab ku noqday, hankii iyo hamiga ay lahaydna hoos u dhigay. Marka dabcan waa inay walaaca samaysaa, waa inay walaaca uu ku yimaado, waa inuu walaahow ku dhacaa, waa inuu hankeedii jabaa, waa in ma garanaysaa ay awalba indhalaanay ku socotay ay indhaha sii beesho mar kale siyaasadeeda.
Xasan Mudane waa aqoon-yahan, macalin iyo cilmi baare ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo Muqdisho ku sugan. Waxa uu qabaa in heshiiska militari ee Masar ay la gashay Soomaaliya uu yahay fursad ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato.
Xilli waxaa jirtay waagii Menelik iyo Yohana iyo boqorkii Xayle Salaase, badaheena waxaa noo difaaci jiray Masaarida, waxaa noo difaaci jiray Turkida Cuthmaaniyiinta. Marka waxyaabaha aad aan ula yaaba waxaa kamid ah taariikhdiisa usoo laabanaysa 100 iyo dhowr sano kadib. Mar kale haddana waxaa xeebaheenii difaacaya Turki, haddana waxaa nala jooga Masaaridii. Marka niyo Soomaaliya waxay uga dhigan tahay fursad ah in oo quwadahaasi shisheeye sida hadda Turkida iyo Masaarida aan la galnay. Waagii horena dee Cuthmaaniyiintii Masaarida nala joogtay, ayakaa na difaacay, haddana ayakaa nala jooga. Marka waxay la rabaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, inuu qaato aragti ah in inta ay nala joogaan quwadahaasi in aan noqono dad oo ciidankooda dhista, dad ciidankooda dhista, dad ciidamo badeed samaysta, dad ka faa'iidaysta fursaddaasi. Waxa la yidhaha ciidamo xuduudaha ilaaliya, ciidamo badaha samaysta, oo si aan uga maarmi karno quwadahan shisheeye.
Doctor Belet Beleju oo ah cilmi baare arrimaha Geeska Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo qaybta afka Amxaariga ee VOA-da u warramayey ayaa qaba in ciidamada Itoobiya oo aan qayb ka noqon howlgalka mustaqbalka ee Soomaaliya ay xasilooni darre ku keeni karto gobolka.
ቀጠናውን ሊያስተባብር የሚችል ኃይል እየታጣ መጥተዋል። በዚህ ውስጥ ነው እንደ ግብፅ አይነቶቹ።
Waxa uu yidhi isbedelada xaaladda gobolka iyo xagga loo socdo ayaa noqonaysa mid adag oo aad u cakiran. Waddamada Masar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa gacmahooda dhaadheer ku fidinaya, dhibaatadana ka abuuraya gobolka. Sidaa daraaddeed waxaa laga sugayaa Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka inay raadiyaan xal habboon. Soomaaliya lagama filayo, buu yidhi, inay arrimaheeda iskeed u xalliso, waayo waxay noqotay garoon kooxo saddexaad ay ku loolamayaan.
Iyadoo taasi maanka lagu hayo, buu yidhi, waa in Itoobiya ay si wada jir ah ula shaqayso waddamada kale ee deriska ah sidii xal loogu heli lahaa arrimaha Soomaaliya. Doctor Beleju waxa uu leeyahay hadalladii dhowaan ka soo yeeray Itoobiya ee ay ku muujinaysay walaaca ay ka qabto gacan saddexaad oo arrimaha Soomaaliya soo gasha ay yihiin kuwa lala soo daahay.
እኔ እስከሚገባኝ ድረስ ግን መግለጫው እጅግ በጣም የዘገየ፣ ኢትዮጵያ ለአጠቃላይ የቀጠና ሁኔታዎች react የምታደርግበት መንገድ ጉዳዮቹ ከተከሰቱ
Waxa uu yidhi, aniga sida ay la tahay inay nasiib darro tahay sida ay Itoobiya uga falcelinayso xaaladda guud ee gobolka oo ah mid ay aad ula soo daahday. Waa falcelin timid goor dambe. Waxay ahayd in arrimahan si weyn isugu hawsho Itoobiya markii la soo hadal qaaday bixitaanka ATMIS iyo in ciidamo kale lagu bedelo. Ka hadalka arrintan muddo dheer ayuu soo socday, buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in dowladda Itoobiya ay arrimahaasi ku wajahdo masraxyada gobolka iyo kan caalamiga ah si ay u dhowrto danaheeda iyo tan gobolka. Waxaa kaloo soo kordhaya walaaca laga qabo marka ay ciidamada Masar Soomaaliya yimaadaan inay Soomaaliya noqoto meel ay Masar iyo Itoobiya ku loolamaan military ahaan. Walaacaasi dadka qaba waxaa ka mid ah Mustafe Barkad Maxamed, aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD da ka diyaarinaya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Isagoo qadka taleefanka ee Jigjiga iigu warramayey ayuu yidhi:
Markaad aragto ujeedka guud ee Masaarida iyo hadafka ka dambeeya ay wataan, laba qodobba muhiima inay halis ku keeni doonto. Kow, waxay kor u qaadi doontaa colaada, xiisada siyaasadeed ee geeska ka taagneyd. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa oy mugdina gelin doontaa rajada nabadda iyo degenaanshaha mandaqada, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Masar waad sheegtay danaheeda, dana gaar ay wadataa, Soomaaliya rabta inay ka dhex fushato, laakiin Itoobiya iyadu warwarka ay qabto maxay tahay?
Horta markaad aragto, Ethiopia waa wadan jugraafi ahaan ay jaar yihiin, isla markaana wax badan wadaagaan dalka Soomaaliya, oo muddo 18 sanana ka mid ahayd ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga oo garab istaagayay dalka Soomaaliya sida xismooyin nabadgelyo loogu awaala, taas oo halka Masaarida 40 sano colaada Soomaaliya socota aanan qeyb ka ahayn inay si uga qeyb qaadan lahayd degenaanshaha iyo xasilinta Soomaaliya, ay haddana maanta markay ka aragtay Ethiopia ay kaga guuleysatay xiisadii Ethiopia iyada ka dhexeysay, Ethiopia kaga guuleysatay labada qodob ee ah in ay xuduudada caalamiga iyo ama diblomaasiyadda caalamka iyo sharciyada caalamka ay kaga guuleysatay dhismaha webigan Abay ay Masaaridu rabto inay joojiso, iyo in danihii siyaasadeed ee Masaaridu lahayd meesha laga saaro, ayaa had iyo jeer waxay Masaaridu u adeegsatay in Soomaaliya laba qodobba ay ku samaysay. Ujeedka koowaad, Masaaridu waxay rabtaa kow inay Ethiopia ay halka colays siyaasadeed ka saarto oo si ay danaheyga siyaasadeed uga eegato meesha. Qodobka labaad ee ah iyadna waxay Masaaridu rabto ayaa ah, maadaama inta badan culeyskaa siyaasadeed ee Ethiopia, maadaama shuruucda caalamiga waxay kaga guuleysatay sidii Soomaaliya u noqon lahayd goob ay Masar laga difaaco danaheeda, tanna waxay halis ku keenaysaa inay degenaanshaha iyo wadajirka labada dal iyo wixii ka dhexeyn lahaa ay meesha ka saarto culays fara badan. Ethiopia marka waxay meesha uga khatar uga aragtaa waxaa weeya inay Soomaaliya noqoto furun lagaga soo duulo oo Masaaridu ay ka adeegsato, taasna islamarkaana ay Masar oo wadan kale ah Soomaaliya noqoto goob colaadeed oo laba dal oo dal iyo dal kale oo isku dul qabsadaan. Taasaa kow waxa koowaad ee ah Ethiopia ay diidan tahay iyo jugraafiyada Geeska Africa sidii ay halistaasi looga qaban lahaa.
Maxamed Xasan Cabdi oo loo yaqaano Darbad waa taariikhyahan iyo saxafi horey ula soo shaqeeyey warbaahinta Itoobiya. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad degaanka Soomaalida. Waxa uu qabaa aragti ka duwan tan Mustafe.
Horta marka ugu horeysa, anigu waxaan qabaa aragtideeda markaan ka hadlayo xasaasiyadda laga qabo ciidamada ama ishirdiga Masar iyo Etoobiya ka dhex dhici karaya, anigu ma arkayo wax waaqici oo dagaal ah ayay labadu isku qaadayaan, anuma qabo. Waa marka koowaad. Laakiin sensitivityga ama xasaasiyadda laga qaaday ee dhinacyadu ay kala qabaan waa mid aada u xoogan, mid hadda bilaabatana maaha, ilaa qarnigii iyo 18, 19aad bay soo jirtay, oo marka laga soo bilaabo 1870aadkii waxay jirtay galbeedka waddankan inay macnaha isku qabsadeen ciidamada Etoobiya iyo ciidamada maxay Masar ka socda. Marka taariikhdaa hore ee jirtay iyo tii dambe ee ka dhalatay, tusaale ahaan webiga Niilka ama daamka Etoobiya ee dhismihiis muddada 10-ka sanadood lasoo dhaafay buu socday. Waxyaabaha marka la isku dardaro waa mid weji kale u yeeleysaa xiriirkii Tabnaa ee hore u jiray. Laakiin anu aragtideeda ma qabo ciidamo ayaa la iska horgeyn doonaa, dagaalaa dhici doona xilligana, anu ma qabo. Anu aragtideeda sidaan arkayo, waayo ciidda lagu dagaalamayaa haddii ay gudaha Soomaaliya noqoto waxa weeyaan iyo haddii xuduudda noqotoba, dadka dhibaatada ay soo gaadhaysaa waa dad Soomaaliyeed baan qabaa. Marka ma garan karayo madaxda dowladda Soomaaliya siday uga gaashaamanayaan inay ummadooda badbaadiyaan. In badanna waxaan anigu isleeyahay malaha dee caqligaa shaqayn doona, diblomaasiyaddaa shaqayn doonta. Laakiin haddii dagaal yimaado oo la isfara saaro oo madaafiic la isku adeegsado ama big war waxa la yihahdo ciidamada dagaaladu foolka fool ay ciidamadu isuga hor yimaadaan.